Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkaddeeni Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure iyo tiimkii Sahal Software oo dhan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah maanta waxaynu isku dayi doonaa inaynu ka bedelo sawirkan korka. For example, hadda sawirkani aad aragtaan waa sawirkaygii, inta sare waa sawirkaygii, laakiin inta hoose waa sawir kale oo aan bedelay. Even marka hore original sawirkiisu sidan ayuu ahaa, sawirku marka hore original saas ayuu ahaa. Marka maanta insha Allah waxaan isku daynaa inaynu ka bedelo sawirkan korka. Haddii casharkan uu kugu adkaalaya, haddaan casharadii hore aana soo daawan ama aan soo akhrisan, fadlan isku day inaad casharadii hore aad ka raadsatid webka ay shirkadu leedahay www.sahalsoftware.com. Waayahay, marka horeyse Photoshopkaaga soo kacso, halkan kaalay, kadibna dhowr qaab baynu usoo sheegnay inaad kusoo open garayn kartid, inaad halkaa cidlada environmentiga double click oran kartid, inaad file tegi kartid oo open dalban kartid, inaad control O intaba ka dalban kartid. Waayahay, hadda inaan tago meesha u yaallo, meesha ku yaallo hadda adaa ka dalbanaya. Waayahay, waxaan kasii tegayaa new folderkaas ugu jiraa. Waxaan soo qaadanayaa sawirada aan korka soo kala bedelayo. Waxaan qaadanayaa horta marka koowaad sawirkaan korka ka bedelayaa waa kan iyo kan, labadaas sawir ayaan doonaya in korka laga bedelo. Kanaan double click oranayaa, saa markii igu soo kaco waxaan ku noqonayaa haddana open, waxaan soo dalbanayaa kii aan usoo bedeli lahaa, waa kan. Okay, sawirkan waynu ka bedelaynaa, waynu u bedelaynaa korka oo waxaan ka bedelaynaa kan ayaynu ka bedelaynaa. Waayahay, marka u horeysa halka aadoo jooga sawirkan halkan double click dhe si aad uga qaaday qafilka background hadda weeye, laakiin layer ka dhigataa. Halkaa waxaad u bixinaysaa laga bedele. Okay, inter ayaa saa ka horeysa, laga bedele ayaa la yihahdaa. Okay, markaad laga bedelo u baxsato kan kaale, kan markaad tidhaahdo isaga waxaad imaanaysaa sidaynu hore usoo sheegnayba quick selectionka ayaa toos imaanaysaa. Quick selectionka markaad dalbato waxaad dalbanaysaa ka pluska. Ka pluska markaad dalbato intanba waxaad saaranaysaa highlight kurka. Intaas markay highlight kuu fuusho, move toolka dib u noqo ama V taabo si uu ku move toolka u tagtid. Kadibna kan drag ku samee. Drag markaad ku samayso dulgeey, markaasaa dulgeyso ku duldaa, kadib don't show me again dhe. Okay ayaan oranayaa. Okay, markaan saa idhaahdo kan waxaan oranayaa right click, kadibna waxaan u bixinayaa, waxaan oranayaa convert to smart object, aynu in badan iyada laftirkeeda kasoo hadalnay. Kadibna control T ayaan oranayaa, sawirkii ayaan soo yaraynayaa, sawirkii ayaan yaraysanayaa ilaa waa kure. Sawirkii markaan saa u yareeyo tabtaa ayaan u dulkeenayaa. Halkaa anoo jooga dhexdiisa ayaan right click oranaya, kadibna waxaan oranayaa xaggan igu jeeda waxaad tirahdaa flip horizontal, halkaas ayuu igu jeedinayaa. Okay, waan yareynayaa weli. Markaan sidaa u yareeyo sawirku saa igu yaraado, soo dhaweyso adigoo taaban kara set ama halkan ka dalban kara ama control plus taaban kara, intaba waad kusoo dhaweyn kartaa oo awood ayaad u leedahay. Okay, sawirka halkan kaalay, kan right click dhe, kadibna dalbo. Right click haddaad tidhaahdo waa layer one, oo waa layer one, waa halkan ku qoran. Kadibna control T dhe, yara soo yara weynee adigoo ka taxadaraya mar walba qaabeynka aad adeegsanayso. Okay, enter saa ku dhe, yani si aad active uga dhigato. Kadibna waxaad tidhaahdaa cloneka kaalay ama S taabo si uu kugu soo baxo. Markuu saa kugu soo baxo waxaad dalbanaysaa horta backgroundiga ee laga bedela ah. Laga bedela marka aad dalbato halkaa cidlada ah dhinaciisa intaad tagtid gidaarka u eeg, halkan hadda gidaarkan iyo gidaarkan isku eegin. Marka halkaa tag, click click dhe, click click markaad tiraahdid haddeertuna waa seetaa. Okay, ku bedel haddaba oo timaha tirtir. Waaya, mar walba meesha u dhow click click dhe si hadhowtona meel isugu ekaadaan aan loo kala garan. Ku celi, click click dhe haddana. Halkaan alimaado ay yara weynaysiisto, kadibna halkaan imaado aan click click iraahdo aan kaba imaado. Okay, intaa waan ku bedelay. Haddaba aan taabto control zero si uu zoom out iga noqdo. Sawirkii original waynu bedelay, halka hoose umaynu ka qorqoraynaa. Okay, soo dhaweyso adigoo intii aan kuu sheegay taabanaya ama control space taabanaya, click click. Okay, soo dhaweey sawirkii. Markaasaa soo dhaweyso, kan dalbo, right click de, layer one dalba, ama halkaa laftirkeeda waad ka dalban kartaa. Kadibna halkan fillkan kaala yaree sawirkan. Sidaa markaad u yareysid soo qaado kaa doonto soo qaado, laakiin inagu haddana waxaynu qaadanaynaa lasso toolkanu qaadanaynaa. Lasso toolka markaynu qaadano, Lasso toolka markaynu qaadano, intaa yar ayaynu saa uga soo jarayna, oo maxaan u jaranaa? In meesha labadii qoorood isleekaadaan. Kadibna dabadiisa ayaad keliya keliya kasoo oranaysaa, sida casharada hore kusoo sharxan. Halkaa dambe ayaad keenaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa Control Enter, kadibna Control X. Okay, hadda tole wuu iga diidaya oo Control X igama ogola. Waxa dalban waxa uu yahay waa convert to smart object. Brushka tag, brush markaad tagtay dulgii isagu sidiisa select kugu saaray, click hal mar dhe. Kadibna wuxuu kaloo ma kaga qaadaa? Haa baad oranaysaa, ka qaad. Kadibna move toolkaa ku noqo, kadibna Control X iska dhe. Okay, wuu go'ay haddeer. Balnu fillka buuxino. Automatically sawirkii wuu go'ay. Aan Control zero tab to zoom out iska iraahdo. Sawirkii haddeer waynu ka bedelay korkii. Bal aynu soo eegno kii hore aynu kala bedelay iyo kan, waxa differencega u dhexeeya waxa uu yahay. Okay, kana aynu nimaadno, aan gidaar ku dhufsano. Labadii sawir haddeer waa same, waynu ka bedelay. Okay, fadlan casharadii kan ku horreeyey isku day inaad ka daawato web shirkadu leedahay si aad u fahamto kan. Haddii wax cilada ama problem kaaga qabsadaana, waxaad igu soo diri kartaa Facebookiga gaarka u leh ee kaaga muuqda shaashadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.